Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa islaamnimada nagu galladay. Halkan waxaanu ka gudbinaynaa fariin, fariintaasoo aan ku matelayo anigoo ah guddoomiye golaha deegaanka degmada Berbera, xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaan shacabka degmada Berbera, anigoo ku hadlaya afkoodii. Waxaan marka koowaad bogaadinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sida lagu yaqaano geesiga muujiyey bisayl iyo howlkarnimo, uu markiiba natiijadii soo baxday uu ku aqbalay, shacbigiisii iyo taageerayaashiisiina uu si fiican ugu sheegay in loo hoggaansamo wixii nidaam iyo sharci noo yaalla. Mudnaanteena koowaadna ay tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Waxaanu soo dhoweynaynaa oo aan gacmo furan ku soo dhoweynaynaa, anigoo mar labaad iyo mar saddexaadba ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Berbera iyo shacabka reer Berberaba, madaxweynaha doorashada ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leenahay midaan madaxweyne soo dhowow, waxaa kuu taalla hawl badan. Waxaan rajeynaynaa in isbeddelkaas uu mar labaad dalkeenu horumar iyo reereyn iyo nabadgelyada oo intaa kasii wanaagsanaata, kasii fiicnaata ayaanu rajeynaynaa insha Allahu. Mar labaad iyo mar saddexaad, annagoo ku hadlayna afka golaha deegaanka aan ku hadlayo, waxaan leenahay shacbiga reer Berbera iyo dadka reer Berberaba waxay isu diyaariyaan inay isgarab taagaan, la shaqeeyaan, gacan siiyaan dowladda cusub ee hogaaminaya madaxweynaha cusub ee iminka la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.